الله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. Ilaahay baa mahad leh, walaalayaal. Rabbiga subxaana wa tacaala saacaddan aan halkan ku nimid ee aan kaga qayb qaadanayno lecturekan diiniga inoo fududeeyey, inoo sahlay. Waxaan Ilaahay sahlin oo aanu fududayn bini aadamku ma qaban karaan. Ilaahay unbaa wax fududeeya, laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla. Marka Ilahay baa inoo soo fududeeyey subxaana wa tacaala inaan soo ajiibno dacwadii oo aan ka soo qayb galno, kelimadana aan wada dhegaysano. Rabbigeen baan u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa maamulka jaamacadda inoo fududeeyey inaynu is aragno hoolkan aan ku kulanno jaamacaddu ay leedahay, iyagoo doonaya ardaydooda in ay dhisaan oo ay ka dhisaan jaanibka cilmiga ee maadiga iyo jaanibka cilmiga ee diiniga, labadaba ay ka dhisaan doonaya, oo ardayga ay soo saarayaan uu noqdo arday markaa fiican oo naftiisana u fiican, mujtamacana u fiican. Waana sida laga rabo jaamacaadka iyo iskuullada iyo inay noqdaan dhammaantood. Walaalihii kusoo dadaalay, dhalinyarada, jazaahum Allahu khayr, ee kelimadan sababay, ayagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkooda Allah u saaro. Intaa markaan ka imaado, mawduuca haddii aan gudagalo si toosa, mawduucu haddii uu yahay akhlaaqiyaatu atabiib almuslim, qofka macnaa waxa weeyaan muslimka ama tabiibka ama dee tibiga baranaya, akhlaaqiyaadka looga baahan yahay iyo waxa laga rabo. Horta waa mawduuc guda ballaadhan oo xaqiiqatan inta aad u baahan tihiin inaad cilmiga tibiga barataan, waxaad uga sii baahi badan tihiin inaad barataan adabu tibi ama aadaabta uu leeyahay tibigu iyo tabiibku iyo wixii la xidhiidha. Maxaa yeelay aadaabta noocaasi ma aha wax hal mar qofka inta uu qaato sida kiniinka ou liqo, dabadeedna maalinta dambeba akhlaaqdii isagoo leh oo fiican ula soo baxayo. Maaha sidaas. Marka la idhaahdo akhlaaq ama khuluq, waxaad garanaysaan qofka bini aadamkaa, waxaad taqaanaan qaybaha uu ka kooban yahay, oo waxaad taqaanaan qofku inuu leeyahay qayb jismiya oo ah qaybta aad hadda idinku baranaysaan ku ta maaragtay ku saabsan jismul insaan, jidhkan insaanka iyo waxa uu u baahan yahay iyo wuxuu ka shaqeeyo, wuxuu ka kooban yahay, waxa dhiba, waxa u fiican. Waxyaabahaasi waa waxa tibiga ee iminka aad baranaysaan oo waxaa la idhaha tib al abdaan, jidhka iyo ayaad baranaysaan. Waxa la idhaahdo macnaa waxa weeyaan tibul arwaax baa jira marka, oo ah ruuxda iyo tibiga ay u baahan tahay. Culimmadu waxay idhahdaan marka ay sheegayaan qofka iyo qaybaha uu ka kooban yahay ee macnaa waxa weeyaan saddexdaa qayb, waa labada qaybood ee sheegay oo jidhka iyo ruuxda. Qaybta saddexdaad ee soo raacda oo insaanku leeyahay waxay idhahdaan waa qaybta caqliga ah, oo caqligu waa waxyaabaha Ilaahay insaanka uu ku karaameeyey ee aanu siinin xayawaanaadka kale aanu siinin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala insaankii saddexdaas ayuu macnaa waxa weeyaan ka dhigay qaybood. Qaybta marka insaanka ugu wanaagsan ama ugu muhiimsan waa qaybta la xidhiidha ruuxdiisa, ruuxda qaybta la xidhiidha ama nafta, waxaa doonto ku magacaw, ama qalbiga. Waxyaabaha noocaasi tasmiyaadkooda iyo magacyadooda ha kala duwanaadaan, laakiin meel keliya ay isugu dhacayaan, oo qalbiga iyo nafta iyo ruuxda.
Way isu wada dhow yihiin oo maaragtay saas oo kale waa wax isu dhow dhow, sida loo kala saaraana ay aada u daqiiq tahay. Marka akhlaaqdu qofka markaynu idhaahno saddexdaa qaybood buu ka kooban yahay. Waxaa kaloo haddana insaankii uu qaybsan yahay waxa la idhaahdo khalqi iyo waxa la idhaahdo khuluqi. Macnaa khalqigu waa abuurka saad u abuuran tahay, abuurka saad u abuuran tahay, qof walba si gaara ayuu abuuran yahay, Ilaahay baa saa u abuuray. Huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Ilaahay baa idinku suureeyey markaad raximka hooyadii ku jirteen sida uu doono Alle subxaana wa tacaala. Macnaa sidaad u samaysan tahay wax badan kama bedeli kartid. Dhararkaagu intuu noqonayo, waxa weeyaan gaabidaadu intay noqonayso, jamaalkaaga iyo quruxdaadu intay noqonayso, waxaan waxba kama bedeli kartid. Waa qaybta khalqiga ee insaanku iyo sida uu samaysan yahay ee guud. Qaybtaas macnaa waxa weeyaan waad aragteenoo waxaa la idhahdaa waa qaybta muuqata insaanka, waa qaybta markaa insaanku uu qurxiyo, aljamaal aldaahir waxaa la dhahdo. Macnaa waa jamaalka muuqda ee qofku uu qurxin karo. Markaynu muxaadarada hadda usoo soconnay ee aynu soo baxaynay, guryaheenna aynu ka soo baxaynay, waynu soo qurxinay jidhkeenna. Qof walba macnaa waxa weeyaan dhar qurux badan buu soo qaatay, waa uuse soo nadiifiyey, macnaa jamaal munaasib u ah oo uu jecel yahay ayuu ku soo diyaargaroobo halkan uu ku yimid. Qofna isagoo markaa dharkii uu ku shaqaynaya wata ama macnaa waxa weeyaan aan isu soo qurxin ma iman halkan. Maxaa keenay markaa inaynu qurxinno jidhkan? Waxaynu ognahay oo fitri ah oo aynu ku qanacsannahay, dee waxa quruxda badan insaanku uu jecel yahay, Ilahay baa jeclaysay subxaana wa tacaala. Oo macnaa Ilahay waa jamiil yuxibu ljamaal, waa uu qurux badan yahay Alla subxaana wa tacaala, quruxdana Alla uu jecel yahay, sida uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Oo nin baa nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, markii nabigu uu kibirka ka digay iyo qofka isla weynida iyo waxa la midka ah, ayaa nin baa wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: waxaan jecelahay an yakuuna thawbi xasanan wa nacli xasanan, in jidhkaygu qurux badnaado xagga dharka, kabahayguna ay qurux badnaadaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: in Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Ilahay wuu qurux badan yahay, quruxdana wuu jecel yahay, in la isqurxiyo Alla wuu jecel yahay subxaana wa tacaala. Quruxdaasi xuduud bay leedahay oo dabcan waan garanaynaa, oo macnaa waxa weeyaan tagyiiru khalqi illaahi lama ogola. Haddaad tidhaahdo qurux baan macnaa waxa weeyaan doonaya inaan samaysto anigu istinaaciya, warshad baan isgelinaya, waxyaaba bini aadamku ay karaan ee maaragtay saas oo kale Ilaahay u fududeeyey oo callama alinsaana maa lam yaclam. Iminka atibada kuwa ugu lacagta badan waxa weeyaan atibada la dhaahdo, macnaa waxa weeyaan kuwa tajmiilka iyo quruxda ayaa ugu lacag badan adduunka. Oo waad maqasheen oo camaliyaad waxay sameeyaan tajmiiliya oo qurxin ah oo laga yaabo camaliyadii keliya intaasoo milyan oo lacaga inuu ka sameeyo ama uu ku qaato. Dad madow baa raba inay iscaddeeyaan oo isqurxiyaan, qaar maaragtay cad baa raba inay ismadoobeeyaan oo ay maaragtay iyaguna jidhka madow ay jecel yihiin, innaguna ka cad baynu jecellay. Marka waa isdhaaf, xoogaa waynu isdhaafaynaa. Macnaa atibada tajmiilka iyo jamaalka iyo waxaa samaysa oo macnaa waxa weeyaan jidhka qurxiya, qaababka sanka iyo maaragtay hadduu xoogaa sankaagu weynaa ood rabto in lagu yareeyo ama ilkaagu si ayano lagu, waxyaabahaasi waa tajmiilka marka aad garanaysaan. Qaybtii waa qayb bannaan oo dee qofka Ilaahi subxana wa tacaala inuu isqurxiyo jamaal iyo caynkan waa Alla uu baneeyey subxaana wa tacaala. Qaybna waa qayb muxaram oo waa qaybta ah taghyiiru khalqiillah, qofka oo sidii Ilaahay u abuuray bedela oo si kale ka dhiga, oo taas waad aragteen aayaadka kusoo arooray iyo shaydaanka inay tahay waxyaabaha uu ku mashquuliyo bini aadam ee ugu dhaartay wala yugayirunna khalqa Allah, khalqiga Ilaahay bay doorin doonaanoo macnaa waxa weeyaan siday doonaan bay ka dhigi doonaan. Oo waad maqasheen dee qaar la yidhi iyagoo rag ahaa bayba dumar iska dhigeen. Waa waxyaabahaan aragnoo maqalay. Nacam, taa ku fogaan maayo. Jamaalka markaa daahirka ee khalqiga waxaa la socda jamaal baatina oo khuluqi ah ayaa la socda, oo ah sifaat linsaan, insaanka sifaadka uu leeyahay ee rasmiga ah.
Macnaa quruxdanaad maanta adduunyada lahayd iyo sidaad u egayd, marka qabriga lagu geeyo ee aad dhammaato, berito qiyaamaha marka lagu soo saaro, sidaadii hore uma egid, sidaadii hore uma egid, si ka duwan sidii aad ahayd ayaa Ilaahay kuu samaynaya subxaana wa tacaala. Dhararkaa isbedelaya, dhumucdaa isbedelaysa, Ilahay wax walba wuu doorin doonaa, wuu bedeli doonaa subxaana wa tacaala. Waxa markaa insaanka baaqiga u hadhaya ee berrita markuu dhinto la soo baxaya waa akhlaaqdii maaragtay qarsoonayd ee qofkani uu lahaa ee intii adduunyada uu joogay uu soo kasbaday. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala abuurka markuu qofka abuuray, qaybta khuluqiga ee baatinkaa wuxuu ugu talagalay inuu qofku isagu macnaa waxa weeyaan diyaariyo ayuu ugu talagalay. Marka akhlaaqiyaadkaas baatinkaa waa waxa uu qofku yahay. Waxaa tahay maaha sidaad u eg tahay, maaha inta dhararkaagu leegyahay, laakiin waxaa tahay waxa weeyaan waxa dhexdaada ku jira, waxa dhexdaada ku jira ee baatinkaaga ku jira weeyaan waxaa tahay. Oo macnaa waxa weeyaan kuma tihid jismiga insaan kuma tihid, oo insaaniyadu waa ina macnaa waxa weeyaan anta biruuxi laa biljismi insaanu. Adigu ruuxdaad insaan ku tahay, laakiin jismiga maaha, jismiga ma aha. Waxaad insaan ku tahay oo sifaadkii laga rabay insaaninimada aad ku kasbanaysaa in akhlaaqdaada baatinkii ay qurux badan tahay oo ay jamiil tahay. Marka akhlaaqda baatinkaa ee jamiilkaa ee quruxda badan, waxaad ogtihiin Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa markuu ammaanayay waxa uu ku ammaanay, waxa ugu weyn ee uu ku ammaanay waxay ahayd akhlaaqdiisa iyo sida uu u dhaqmo ee uu dadka ula dhaqmo. Oo Alla subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Waxaad Nebi Maxamed oo ku sugan tahay akhlaaq wanaagsan baad ku sugan tahay. Akhlaaqda wanaagsan ee uu ku sugnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ee cadiimka ah ayaa uu khalqigoo dhan kula dhaqmi jiray, hadday tahay gaalkiisa, hadday muslimkiisa tahay, ka u dhow hadday tahay, ka ka fog hadday tahay. Akhlaaqdaasi waxay leedahay qayb jibili oo abuur ah oo Ilaahay qofka uu ku abuuray oo qofku aanu kasbanin, iyo qayb uu kasbaday oo uu dadaal iyo ku keenay, mujaahado uu ku keenay oo uu qofku dadaalay. Maalan akhlaaqiyaadka wanaagsan ee aynu garanayno waxaa ka mid a sidqiga, waxaa ka mid a amaanada, waxaa ka mid a sakhaaga iyo karamka, waxaa ka mid a shujaacada iyo geesinimada, waxaa ka mid a xilmiga iyo dulqaadka, waxaa ka mid a sabirka, waxaa ka mid a maaragtay alixsaan ila annaas, dadkood wanaag u samayso, waxaa ka mid a waxyaabo badan. Kayfa tatacaamal maca alaakhariin, sidee baad kuwa kale ee ardayda ah ee maaragtay fasalka ku wada jirtaan ula dhaqmaysaa? Sidee baad ula dhaqmaysaa maalan macallinkaaga? Sidee baad ula dhaqmaysaa macnaa waxa weeyaan jaarkaaga? Sidee baad ula dhaqmaysaa dadkaas oo dhan? Waa akhlaaqdaas. Marka akhlaaqda wanaagsan ee macnaa waxa weye nabigu calayhi salaatu wasalaam si cumuuma u yidhi: wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Dadka waxaad kula dhaqantaa dhammaantood akhlaaq wanaagsan dadka kula dhaqan. Nacam. Marka akhlaaqda wanaagsan haddii la dhahdo, ma hiya alakhlaaq alkariima, ama akhlaaqda wanaagsani waa maxay haddii la idhaahdo, de waa su-aal aada u weyn oo macnaa waxa weeyaan jawaabteedu marka la idhaahdo akhlaaq wanaagsan, macnaa waxaa laga yaaba xataa tacriifaadkeeda iyo inaan la isku wada waafaqin siday tahay. Laakiin culimmada soo koobtay akhlaaqda wanaagsan ee yidhi intaasay ku kooban tahay, masalan alimaam Cabdillaahi ibnu Mubaarak oo kale markii la weydiiyey ma hiya alakhlaaq alxasana, akhlaaqda wanaagsani waa maxay ee qof walba laga rabaa, oo si guud baan iminka akhlaaqda uga warramaynaa. Dabadeedna waxaa halkaa inooga soo baxaya akhlaaqda markaa laga rabo tabiibka ayaa meesha ka soo baxaysa, leannahu akhlaaqiyaad caama oo waxaa jira cid walba laga rabo iyo akhlaaqiyaad khaas oo laga rabo qofka mihnadan macnaa waxa weyn shariifka ee tabiibka ama tibiga ah macnaa waxa weyn laga doonayo. Akhlaaqda wanaagsan markaa Cabdullaahi Mubaarak wuxuu yidhi waa badlu lmacruuf. Badlu lmacruuf waxa weeyaan wanaag oo dhan oo aad bixiso, wax kastoo wanaagsan oo aad dadka siiso.
Waxa weeyaan waa akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay. Allah subxaana wa tacaala fi suurati Alisraa waxau yidhi: "Qul licibaadii", addoomankayga, Nebi Maxamedo, waxaad ku tidhaahdaa, "yaquulu alatii hiya axsan". Macnaa waxaad ku tidhaahdaa dhaha kelimadda wanaagsan ama ficilka wanaagsan sameeya, way samaynayaan. Yaquulu alatii hiya axsan, macnaa tii wanaagga badnayd ayay samaynayaan. Marka badlulmacruuf waa maxay? Wax kasta oo wanaagsan oo aad dadka siiso, wax kasta oo wanaagsan. Maxaa ka soo horjeeda? Kaful adaa, dhibta oo aad dadka ka dayso. Badlulmacruuf wa kaful adaa, iyo dhibta oo dadka ka dayso oo dadka aanad dhibin. Dee markaa dhibtii anwaac fara badan bay yeelanaysaa, ashkaal fara badan bay yeelanaysaa. Waxaa kaloo markaa uu ku daray oo yidhi, macnaa waxa weeyaan waa macnaa waxa weeyaan oo saddexaad, maaragtay, wejigoo qofku uu u furo dadkao dhan, ama talaaqatulwajhi waxaynu idhaahdo, ayaa wuxuu ka mid dhigay inay tahay akhlaaqda wanaagsan ee xasanka ah. Nacam. Markaynu, walaalayaal, marka aynu nidhaahno akhlaaqda wanaagsan waxaa laga rabaa dadka oo dhan, oo akhlaaqda wanaagsani saddex bay u qaybsamaysaa. Macnaa marka la eego akhlaaqda wanaagsan, waxaa laga rabaa tacaamul wanaagsan inaad Rabbigaa la yeelato, oo kayfa tatacaamal maca Allah subxaana wa tacaala, sidee baad Ilaahay ula tacaamulaysaa? Akhlaaqda wanaagsaneed Ilaahay kula tacaamulaysaa, waxay idhahdeen culimmadu, laba rugni bay leedahay. Akhlaaqda wanaagsan eed Ilaahay kula tacaamulayso laba rugni bay leedahay. Ruknigeeda koowaad waa maxay? Aliimaanu billaah, Ilaahay subxaana wa tacala horta inaad rumayso oo jiritaankiisa rumayso. Rukunkeeda labaadna waa maxay? Inaad ku shukrido nicamka Alle subxaana wa tacala, nicamka Alla uu bixiyey ee faraha badan inaad ku shukrido. Marka Alla subxaana wa tacaala waa ka Qur-aanka fi suurati Nisaa inoogu sheegay: "Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima." Oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiina muxuu ku falayaa haddii aad rumaysaan idinka isaga oo aad ku shukridaan Alle subxaana wa tacaala? Marka Alla wuxuu kaa rabaa laba shay: inaad rumayso, inaad ku shukrido nicamkiisa faraha badan ee uu ku siiyey, inaad ku shukrido. Labadan uu kaa rabaa. Macnaa tafaasiir fara badan bay yeelanaysaa, laakiin sida guud marka loo dhigo, tacaamulka markaa Alle aad la yeelanaysaa hadduu yahay aliimaanu bihi iyo inaad ku shukrido nicamkiisa, tacaamulka aad la yeelanaysa khalqigiisa waa inagaa sheegno, isagana saddex rukni buu leeyahay nidhi, oo ah badlu lmacruuf wa kafu ladaa wa talaaqatu oo imbisaaqu lwajhi, oo aynuu iman doono inuu yahay akhlaaqiyaadka laga rabo, macnaa tabiibka si khaasa looga rabo, aynu tilmaami doono, dadkana caam ahaan looga doonayo. Markaynu intaas ka nimaadno oo aynu muqadime ahaan uga nimaadno akhlaaqiyaadka, waxa weeyaan waxay dhahdaan arkaan afar ayay leeyihin, oo haddii afartaa shay la waayo akhlaaqi ma jirto. Afar shay haddii la waayo akhlaaqi ma jirto. Afartaa shay waxaa kow ah asabr, sabirka ayaa kow ah. Waxaa laba ah alcifa, dhowrsanaan ayaa laba ah. Waxaa saddexa macnaa waxa weeyaan ashajaaca, geesinimo ayaa saddexa. Waxaa afara oo markaa saas oo kale akhlaaqiyaadka qofka la doonayo rukniga afraada, waxaan sheegay sabirkii, waxaan sheegay macnaa waxa weeyaan cifadii iyo dhowrsoonaantii, waxaan sheegay shajaacadii iyo geesinimadii. Waxaa kaloo akhlaaqiyaadka ka mid a asakhaa iyo karamka qofku uu leeyahay oo afar ku ah. Waxay ka soo horjeedaan akhlaaq damiima oo markaa dulmigii iyo markaa saas oo kale macnaha waxa weeyaan dhowrsoonaan la-aantii, oo markaa dee xumaan oo dhan qofku inuu iska sameeyaa iyo kuwa ayaaba caynkaasi kasoo horjeedaan. Marka akhlaaqiyaadka afarta ah ee sabirku uu kow ka yahay, waxaad ogtihiin sabirka inta jeer ee Qur-aanka laynagu amray, Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu inoo jeclaysiiyey, oo waxay idhahdeen Nabigana calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay wax sabirka iyo dulqaadka ka soo hadhaa inaanay jirin. Qofka insaankii haddaanu sabir lahayn, macnaa qof meel gaari kara maaha, qof xataa yoolka iyo waxa uu hiigsanayo dhammaystiri kara maaha. Oo imika markaad taaliba cilmi tahay oo aduu macnaa waxa weeyaan hadaf iyo yool leedahay, haddaanad sabir la iman iyo adkaysi, macnaa yoolka iyo hadafka aad leedahay ma gaadhaysid.
Macnaa meelaha dhexa unbaad ka soo noqonaysaa oo aad dib uga noqonaysaa. Laakiin inta adkaysata ee sabirta ayaa waxay gaadhaysaa hadafkii ay ka lahayd, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay nolosha guud ahaanba. Oo dee waxbarashadana hadaf baan ka leenahay, nolosha guud ee aan nool lahayna hadaf baan ka leenahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu doonaya inaynu xaqiijinno. Marka sabirkii haddaanu jirin, hadafka noocaasa ma gaadhi kartid oo ma xaqiijin kartid. Sabirkuna culimadu waxay dhahdaan saddex nooc ayuu ku kooban yahay, saddex rukni buu leeyahay. Sabirka koowaad waa maxay? Waa asabru cala ataaca, waa qofka oo ku sabra Ilaahay inuu adeeco subxaana wa tacaala. Marka labaad waa maxay sabirku? Waa asabru can ilmacsiya, waa sabirka oo qofku uu ka sabro wixii macaasi oo dhan. Ka saddexaadna waa maxay? Waa asabru cala albalaa. Ilaahay mixan iyo imtixaan iyo dhibaatooyin buu keenaa, marka dhibaatooyinkaasood ku adkaysato ood ku sabirto. Marka markii Ilaahay subxaana wa tacaala laba shay ayuu yidhi kaalmaysta oo kaashada, oo wuxuu yidhi istaciinuu bisabri wasalaa, waxaad kaalmaysataan sabirka iyo dulqaadka si aad u gaadhaan hadafka aad nolosha ka leedihiin, iyo salaada oo markaa la rabo ruuxaaniyaadkii aad lahayd inay dhisto. Oo dee salaadu waxa weeyaan waa maaragtay afcaasha aynu samaynayno ee ama sarajoog ama rukuuc ama sujuud leh iyo qiyaamka aynu samaynayno, laakiin looma jeedo qiyaamkan iyo waxaan, waxaa loo jeedaa salaada lubbigeeda iyo maaragtay ruuxdeedu waa inaad istishcaarto, dareento maxaad u samaynaysaa. Waa waxyaabaha marka ugu waaweyn ee taskiyatu nafsi u keenaya qofka, taskiyatu nafsi u keenaya qofka. Marka walaalayaal, markaa usoo noqdo cumuumayaadka, markaan ka imaado usoo noqdo akhlaaqiyaad ka laga rabo ee muhiimkaa qofka muslimkaa ee weliba dabiibkaa, waxaa ugu muhiimsan akhlaaqiyaadkaas oo ugu weyn macnaa waxaan alamaana, amaanada ayaa ugu weyn. Oo insaanku Ilaahay subxaana wa tacaala amaanada markii uu samaawaadka iyo arlada iyo dhulkao dhan loo bandhigay way diideen. Insaankii baa taxamulay oo qaaday, oo Ilahay da waa ka yidhi inna caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha wa xamalaha alinsaan inahu kana daluuman jahuula. Marka insaankii baa korka u rito yidhi amaanadii anaa ka soo baxaya. Amaanadaas markaa macnaa waxa weeyaan tafaasiil fara badan bay leedahay. Amaanadu mid waxa weeyaan dee wixii Ilaahay nagu aaminay oo waxyaabaha ugu mayno iimaanka ayaa laynagu aaminay, oo inaynu Ilaahay rumayno oo aynu iimaan la nimaadno oo aynu ka soo baxno. Laakiin ammaanada idinka si khaasa idiin khusaysaa waa maxay? Waa amaanat alabdaan, waa amaanat alasraar. Waxaa idin khusaysaa macnaa jirhkii baa laydinku aaminay. Qofka markuu idiin yimaado mariidkaa ee jilicsan, macnaa wuxuu doonayaa waxaa dhibtaa haysata iyo maaragtay qof ka fayda oo macnawiyan marka koowaad uga fayda, marka labaadna xisiyan uga fayda. Markaan leeyahay macnawiyan uga fayda, markaan dhakhtarka usoo galo ee aan xanuunsanayo ee aan daciifka ahay, haddii aan usoo galo dhakhtar macnaa waxa weyn ama dhakhtarad wejiga kuudadinaysa oo aan qoslaynin oo aan faraxsanayn oo aan waxba su'aalay weydiinaynin, oo sidii macnaa waxa weeyaan mishiinka marka wax la geliyo intuubuu soo celiyaa, intii yarayda ku record garaysnayd ee buugga uu ka akhriyey uun macnaa waxa weeyaan igu soo celinayaa. Marka horeba horta macnawiyan dhakhtarkaasi ma daweynin. Walidaalika alibtisaama in aad marka laguu soo galo ee qof dabiib maaragtay mariid uu kuu soo galo, marka ugu horeysaba wuxuu kaala kulma ay noqoto inaad horta weji furan tahay oo macnaa waxa weeyaan dee ibtisaamada idinka arko innaga waxaa laga dhigayba sadaqo, oo waxaa la yidhi macnaa waxa weeyaan tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Adduunyada iminka markaa saas oo kale dhakhaatiirta waaweyn ee caankaa iyo dhakhtarada caanka ah ee weliba khaasatan kuwa privateka dadku iska leeyihiin, marka dhakhtar la rabo in la doorto, sifaadka lagu dooranayo cilmiga waxaa ka muhiimsan sifaadka uu leeyahay khuluqiga ah ayaa ka muhiimsan. Dhakhtarkaas dabiicaddiisa, kayfa yatacaamal maca annaas, kayfa yabtasim. Macnaa ibtisaamada Xataa haddii aad macnaa waxa weeyaan aad iska keeni karto, waxay ku leeyihin iska keen, oo aanay xataa qofkan waaba neceb tahay. Masalan adoo dhakhtar gaal ah oo macnaa waxa weeyaan aan muslim ahayn oo mihnadaas laakiin dhakhtarnimadaa bartay ayaa gabadh xijaaban oo niqaaban ayaa kuu soo gashay. Macnaa gabadhan isku diin ma tihiin, isku dhaqan ma tihiin, siday u eg tahay adiga waa si macnaa waxa weeyaan aanad lagaba yaaba inaad weliga arag. Sida aad ula dhaqanto markaa qofkaas bini aadamkaa ee xanuunsan, oo aanad diintiisa eegin, oo aanad lownkiisa iyo midabkiisa eegin, oo aanad dharkiisa eegin iyo wuxuu xidhan yahay, waa adabiyaadka la baro macnaa waxa weeye dhakhaatiirta ee lagu tarbiyeeyo. Marka waxaa laga yaabaa qofkii oo xanuunsan markuu soo galo, waxa isaga khuseeya waa maxay? Qofkan iyo xanuunkiisa. Diintiisu ma khusayso, dhaqankii ma loonkiisu ma khuseeyo, siduu egyahay ma khusayso. Waxa uu la dhaqmayaa ka insaani ahaan buu la dhaqmayaa. Marka qofkaasoo kale aad aragto, markaaba horta mutma'in ilbaal baad noqonaysaa. Wuxuu ku leeyahay welcome, soo dhawow, kalimaad fiican buu kugula hadlayaa. Waxa weeyaan adiga markaa si macnawiya ayaad horta qofka marka horeba ayaad u dawowday isagoo waxba ku odhan. Kadibna markuu ku waraysto ee uu ku weydiiyo waxaad ka cabanaysay, dhakhtarku waa inuu marka labaad noqdo mutafaa'il, waa inuu noqdo oo mutashaa'im waa inaanu noqonin. Maxaa yeelay tafaa'ulka diinteenu waad aragtay, macnaa waxa nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana macnaa yucjibuhu alfa'lu alxasan. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam cajab gelin jiray waxaa la idhaahdo macnaa waxa weeyaan tafaa'ulka wanaagsan. Oo nin mariida ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam loo sheego xanuunsanaya. Markaasaa wuxuu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam: tahuurun laa ba'sa insha Allah, Ilaahay dambi dhaafka kaaga dhigo oo waad ku dawoobi doontaa, dhibna ma laha insha Allah. Marka oday weyno iska acraabiyu ahaa wuxuu yidhi: oo Nebi Maxamed oo maxaad saa u leedahay? Waxaaban u malaynayaa xanuunkani kii aan aakhire ku tegi lahaa inuu yahay, maxaad nafta igu qaboojinaysaa? Idan fadaaka buu yidhi, hadday sidaas tahay dee markiiba uu ka shubo wuu tegey. Maxaa yeelay fa'ligii xasanka ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ma qaadanin. Marka waxaa laga akhlaaqiyaadka laga rabo tabiibka waxaa ka mid ah oo akhlaaqiyaadka ugu muhiimsana, marka amaanada laga yimaado, marka laga yimaado talaaqat lwajhi, waxaa laga rabaa atafaa'ul alxasan. Qofkan mariidkaa inaadan markaaba horta ya'si gelinin oo xanuunkaasaad qabtaa, 3 cishaad ku dhimanaysaa, caynkaas aanad odhanin. Dad badan baa dhacday oo ninkii tabiibka ahaa intuu sidaa ku yidhi isagiina noolaaday, tabiibkiina dhintay oo isagii Ilaahay ku ibtileeyey ayaa dhacday oo fara badan. Marka waxaa la rabaa horta tafaa'ulka xasanka inaad qaadato. Waxaa kaloo mihnadan waxaa la idhahdaa waxay ka mid tahay mihanka shariifka ee cajiibkaa ee cusuurtoo dhan marka laga soo warramo fi taariikh, macnaa mihanka ugu fiican ka mid ah oo dadku ay jecel yihiin, oo de waxa weeyaan waa ibqaa'u labdaan. Waxaa mihnadan ku taxaquqaya oo jiritaankeeda ku jiraya macnaa waxa jidhkii oo la badbaadiyo, intii la karo la badbaadiyo. Waxyaabaha maadaama aynu ka hadlayno qofka muslimka ee tabiibka noqonaya, waxaa laga rabaa macnaa marka tafaa'ulka laga yimaado in macnaa waxa weeyaan uu noqdo qof saduuqa oo sidqiga macnaa waxa weeyaan ku dhaqma oo aanu khaa'in noqonin. Oo dee sidqiga iyo amaanada waxaad ogtihiin si guud in laynoo amray oo yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Macnaa Ilaahay ka cabsada, kuwa sidqiga iyo runta sheegana ka mid noqda. Oo markaa maxaa la diidayaa? Inaad istiqlaali noqoto oo aad miskiinkan daciifkaa ee kuu baahan ee baahidu kuu keentay aad isagii ka faa'iidaysato, oo aad jaanibka maadiga ah uun aad eegto. Jaanibka maadiga ah inaad eegto ayaa la diidan yahay, leannahu dee waad ogtiinoo jaanib ribxi oo maadiya ayay leedahay mihnadani, oo adduunka weliba macnaa dadka ugu lacagta badan haddaanay ka mid ahayn, macnaa waxa weeyaan dabcan dadka waxay ka mid yihiin lacagta badan ay soo gasho atibadu, sida imaamo shahaadaadkoodu u kala sarreeyaan ama cilmigoodu u kala sarreeyo waad garanaysaan. Marka waxaa la rabaa in uu aanu dhinaca maadigoo keliya eegine, awal horta inuu sidqi ku dhaqmo oo runtu ay noqoto shicaarkiisa ugu muhiimsan inay noqoto, oo qofkan maradkiisa inuu run ka sheego, siday ahayd u sheego, Ilaahayna ugu dhowaado subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo sifadaa la socotaa Macnaa waxa weeye sifatu raxma ayaa la socota, oo qofkan tabiibkii waa inuu qof raxiima uu noqdo. Adigana waxaad rabtaa inuu Ilaahay ku naxariisto subxaana wa tacaala, oo dee haddaad adigu tabiib tahay, macnaa waxa weeyaan Allah subxaana wa tacaala ka wax daweynaya horta waa isaga ee adiga ma aha. Adiga sababtii ayuunbaa Ilaahay kaa dhigaya subxaana wa tacaala. Cilmigii xisaabaadkaad isku geysay iyo acraadan aad isku geysay minus iyo pluska ayuunbaa Ilaahay ama uu ku waafajinayaa ama uu ku waafajin waaya. Laakiin tabiibka rasmiga ee wax daweynaya waa Allah subxaana wa tacaala. Oo dee Alla waa ka yidhi: "Waidaa maridtu fahuwa yashfiin." Haddii aan xanuunsado, Allah subxaana wa tacaala shifaa iska leh. Dhakhaatiirta maaragta ama dhakhtarada Sacuudiga ayaa waxaan ku arki jiray, waxay ku qoraan shicaarka weyn ama boorka weyn ba waxay ku qoraan, macnaa waxa weeyaan, "Naxnu nudaawi wallahu yashfi." Annagu waxbaan daweynaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala isagaa shaafiya. Marka waa runa, waa Allah shaafiya subxaana wa tacaala. Wa min asmaa'ihi shaafi, asmaadiisa ka mid tahay inuu Allah subxaana wa tacaala shaafi yahay. Marka waxaa la rabaa sifatu raxma, oo inaad u naxariisato, oo khuluqaas, macnaa waxa weeyaan raxmadda ah ee naxariista ah inaad leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sifaadka cajiibka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay waxaa ka mid ahayd sifatu raxma, oo Ilaahay uu ku yidhi: "Walow kunta macnaa fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri faida cazamta fatawakal cala Allah." Marka waxaad ugu jecleedahay la yidhi: "Fabima raxmatin min Allahi linta lahum." Raxmad Ilaahay ku geliyey ayaad ugu jeclay. Marka qofku waa inuu qof raxiima noqdo. Raxmaddaas waxaa ka imanaya oo kale waa inuu noqdo qof iithaar samaynaya oo naftiisa u doorbidaya oo dadka kale uga doorbidaya. Macnaa waxa weeye, waxaa laga yaabaa dhakhaatiirta culays fara badan ayaa saaranta, dadka u baahda si badan, awqaad kala duwan bay u baahdaan dadku oo dhibaato badan ay ku timaado. Marka qofkii haddii aanu iithaar samaynaynin, dee waqtiyadii uu shaqaysanayey ee isagoo xoogaa lacagteedu soo gelaysay mooyaane, waqtigiisii kale oo dhan wuxuu rabaa inuu isagu meelaha ku qaato. Marka hadday dhacdo in qof kuu baahan oo dhibaataysan uu yimaado, waa inaad sifatul iithaar aad leedahay oo aad isaga u doorbidayso ood waqtigaaga wax ka siinayso, adigoo weliba mararka qaarkood la rabo arrintaas inay noqoto ixsaan ila annaas, inay noqoto ixsaan ila annaas inay noqoto, oo aad dadka macnaa waxa weeyaan aad u doorbido wanaagga aad macnaa waxa weeyaan. Waxaa kaloo sifaadka ka mid ah qofkani markuu xanuunsanayo uu dhibaataysan yahay, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa qofkii xanuun inuu hayo oo taklifada xanuunkaas kaga baxaysa inaanu qofkani awood u lahayn ayaa dhacda. Marka haddii aad noqoto oo macnaa waxa weeyaan dhakhtar eegaya uun qofka waxaa adiga kaa soo gelaya ee waxaad siinaysa aan eegayn haddaad noqoto, waxaa dhacaysa dee qofka noocaas ee miskiinka ah inuu waayo cid daweysa ama cid macnaa waxa weeyaan. Qisa waxaan xasuustaa, gabadh baa laga warramayey, maaragtay saas oo kale, macnaa ilkaheeda ayaa waxaa la yidhi macnaa waxay u baahnaayeen in lagu sameeyo tacdiil oo ilkaha macnaa waxa weeyaan loo qoro lana qurxiyo. Ilkeeda kala fararaqsanaa ma laha, macallimadna way ahayd wax dhigta. Marka waxay weyday taklifadii ay ku samayn lahayd ilkahaas, dadkiina ma soo horjoogsan karto oo waatan oo macnaa waxa weeyaan hadalkiiba ma karayso. Marka waxaa la yidhi dhakhtar bay u tagtay, dabadeedna waxaa la xisaabiyey lacagtii ama taklifadii ku bixi lahayd 60,000 oo lacag ah. Lacagtii ma garan maryaal bay ahayd macaynkaas. Marka gabadhii way iska oyday, way quusatay, awoodna ma laha, macallimadu weeyaan, 3,000 meelaha qaadata. Kadibna maalintii labaad dhakhtarkii baa wuxuu usoo diray telefoon buu usoo diray, wuxuuna u sheegay in uu doonayo inuu si freeya ugu sameeyo ilkaheedii, macnaa waxa weeyaan oo uu macnaa waxa weeyaan Ilaahay ugu dhawaado subxaana wa tacaala. Gabadhii macnaa faraxii ay faraxday iyo siday u faraxday wax laga sheekayn kara ma ahayn, laakiin dhakhtarkii baa ka sii farxad badnaa oo isagu wuxuu ku farxay ixsaankan uu sameeyey iyo wanaaggan uu sameeyey. Lacagta intaa leega Ilaahay dartii uga tanaasulay. Maxaa yeele waxaad wejiga Alla dartii u samayso, waxaa la yidhi qofkan aad adigu u samaysay wanaagga inta uu ku farxay in ka badan baa adiga Ilaahay farax ku gelinayaa qalbiga subxaana wa tacaala. Marka waxyaabaha laga rabo mihnadan Macnaha in ay raxmad fara badan qofkuu leeyahay, inuu iithaar fara badan leeyahay, inuu ixsaan fara badan uu leeyahay, oo ixsaanka iyadoo si guud laynooga doonayo, haddana mihnadan si gaara ayaa looga raba waxyaabahaas oo dhan. Walaalayaal, marka aynu akhlaaqiyaadka dee waxyaabo fara badan baynu u baahan nahay oo mana soo koobi karno mana dhammaystiri karno, laakiin kuwa ugu muhiimsan ayaynu taataabanay qofka daalibka ee tabiibka uu u baahan yahay. Waxaan kusoo gebagabayn doonaa oo aan kusoo khulaasayn doonaa insha Allahu tacala kelimadaydan, maadaama aynu arday nahay oo arday aad tihiin, ahdaaf baad leedihiin waaweyn oo ah inaad gaadhaan baad doonaysaan. Ahdaafta aad gaadhaysaan dee qayb waa qaybta dunyawiga aynu isla tilmaamnay, qaybna waa qayb ukhrawiya oo aakhiro ku tacalluqda. Sidaa uu sheegay maamuluhu, marka aad baranaysaan waxyaabahan macnaa waxa weeyaan tibiga ku tacalluqee maadiga, waa sax, waa wax qaraxa oo ay yar tahay waxa Ilaahay kuu dhoweeyaa. Laakiin haddii qasdigaagu marka hore wanaagsan yahay oo qof daaliba oo muslima aad tahay, waxaad u deliishanaysaa waxyaabahan cilmigeed baadhayseed arkayso ayaa waxaad u deliishanaysaa waxdaaniyada Alla subxaana wa tacaala iyo jiritaankiisa, oo Alla markuu ina leeyahay "Wafii anfusikum afalaa tubsiruun". Macnaa yaa yaqaanaa nafta, yaa yaqaanaa oo jidhka waxa gudihiisa ku jira sida u shaqeeyo iyo warshadan Alle ee Ilaahay nagu rakibay sida ay u shaqayso yaa yaqaano? Oo dadka ugu yaqaana waa kuwe? Waa dadka atibada ah. Dadka atibada ah baa waxay yaqaanaan qofkani intan daahirkee uu arkayo bini aadamku ayuunbuu yaqaanaa, laakiin inta baatinkaa iyo warshaddaa hoose sida u shaqayso waxaa garanaya qofka dhakhtarka ee jidhka daraaseeya ama biologyga ee jidhka ku takhasusay ayaa garanaya. Marka wuxuu qofkaasi arkayaa aayaad Ilaahay oo fil anfus ah, aayaatullaahi fil anfus ayuu arkayaa. Aayaadka Ilaahay ee fi nafsi ayaa qofkani wuxuu u daliishanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jiritaankiisa ku rumeeyo. Waayo markaynu iminka aalad yar oo mobile ah oo aynu arkayno sharikadii inay soo samaysay, oo macnaa waxa weeyaan qof bini aadam oo inagoo keliya soo sameeyey, markaynu la yaabno siday u samaysan tahay iyo sidaynu u istikhdaamno iyo sidaynu u isticmaalno iyo waxyaabaha cajaa'ibka ee macnaa Ilaahay subxaana wa tacaala macnaa waxa weeyaan aaladdaa uu ka daahiriyey, maxaad u malaynaysaa markaad insaankii Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray sida uu sameeyey Alla subxaana wa tacaala ee quruxda badan ee jamiilkaa ee cajiibkaa? Miyaanay taasi aayad u noqonaynin Allihii weynaa subxaana wa tacaala? Balaa, aayad bay u noqonaysaa. Oo markaad aragto Ilaahay subxaana wa tacaala "Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim", insaanka waxaanu u abuuray sidii ugu wanaagsanayd ayaanu u abuuray yidhi Alla subxaana wa tacaala. Oo khalqigaagan iminka insaannimo ayaa waxaa ka muuqata Ilaahay subxaana wa tacaala sida wanaagsan ee uu ku abuuray, dheelitirka Ilaahay uu kuu sameeyey subxaana wa tacaala. Labada lugood ee hadda aynu ku soconno ee balanska ah, waa adiga arkay, bini aadamka ayuunbaa labadaa lugood ku socdaa. Xayawaanaadka iyo waxaan oo dhan waad aragtaan oo afar adin ayay ku socdaan, way fooraraan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala insaankii taqwiim wanaagsan ayuu u sameeyey. Khuluq khalqigiisa guudna si cajiibu Alla u sameeyey, kiisa baatinkaana si cajiibu Alla u sameeyey. Marka Alla muxuu yidhi? "Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fi anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq." Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu ka tusi doonaa aayaadkayaga, macnaa waxa weeyaan koonka ayaanu aayaadkayaga ka tusi doonaa. Waxaa kaloona aayaadkayga ka tusi doonaa fi lanfus, nafaha ayay aayaadkayga ka arki doonaan. Sanuriihim aayaatina fi laafaaq waa jihooyinkii, waa cilmigii markaa falaga iyo la xidhiidhay, macnaa waxa weye cosmologyga waxaa la dhahdo, ama macnaa waxa weeyaan cilmiga lagu barto falaga. Wa fi macnaa waxa weeyaan fi laafaaqi waxaa kaloon ka daahirinaynaa nafahooda ayaan ka daahirinaynaa. Maxaa Allah subxaana wa tacaala doonayaa? Xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Waxaa la doonayaa inay markaa qofkan u caddaato Ilaaha sidan u sameeyey basharka inuu yahay Alla xaq ah, oo markaa taasi daliil ay u noqoto Ilaahay subxaana wa tacaala Inaad markaa muraaqabadiisa ka fikirto Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba, inaad garato Allihii sida kuu sameeyey inuu yahay Allaha kula socda oo shaqadaada la socda oo waxaad qabanaysa la socda. Marka mihnadaas waxay keenaysaa qofkaasi inuu muraaqabatullahi ka fakaro oo uu arko waxyaabaha iminka CCTV baa la sameeyey oo guryaha lagu rakibay, oo bal waddan dhan baa CCTV lagu rakibay oo kamarada lagu sameeyey meel walba. Macnaa wax bini aadamku hore u yaqaanay ama sii jiri jiray ama ay ka fakeri jireen may ahayn in khatawaadka basharka oo dhan lala socdo, oo macnaa waxa weeyaan kamaradii ay kugu dhacdo adoo magaalo iska dhex socdaa 360 jeer wax ka badan maalintii ay kugu dhacdo. Nacam, laakiin hadda bini aadamka waxa u suurto gashay magaalo dhan in la muraaqabeeyo oo CCTV lagu rakibo oo xarakaadka dadka lala socdo oo weliba la rekoord gareeyo oo dib loo soo celiyo oo qofkii la daawadsiiyo wixii uu sameeyey. Waa idinka arkay sharikaadka iyo meel walba waa lagu rakibaa. Ilaahay subxaana wa tacaala, ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Ilaahay waxa weeyaan ka idin muraaqabaynaya, idin ilaalinaya. Ilaahay subxaana wa tacaalana CCTV kale ayaa oo isagu rakibtay oo malaa'igtiisii ah oo samada ah oo dhulka ah oo wax duubaya ayaa jira, oo markaa la rabo inaynu iska ilaalinno oo aynu macnaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ogaano mar walba inuu inala socdo oo uu inaga warhayo. Marka aayad bay noo noqonaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku garanno, aynu u daliishanno dadkan aan baadhayno ee aan daweynayno. Weliba markaynu si cumqiyo oo deep down aynu usii gallo, waxaa inooga daahiraysa aayaad waaweyn ayaa insaanka inooga daahiraya. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa mihnada caynkaasa ee abdaanta lagu baranayo ee qofku uu ku baranayo qofkan insaanka iyo sida Ilaahay u sameeyey iyo sida Ilaahay u rakibay iyo maaragtay tarkiibka Ilaahay u sameeyey cajiibkaa oo ah inuu Alla u sameeyey sida uu doono. Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Allah subxaana wa tacaala aayadda Qur-aanka cajiibkaa ee insaanka lala hadlayo laleeyahay, Allaha kariimka ah ee macnaa waxaan ku abuuray oo markaa waxaa ku simay oo ku toostoosiyey oo sidii uu doonana ku rakibay. Ka war haddii aad isha hadda labada indhooda Ilahay halkaa ku wada rakibay, mid halkaas sanka ay ku rakiban tahay, midna ay dhabarka ku rakiban tahay, oo laba indhoodoo midna hore u jeedo, midna dib u jeedo aad leedahay, ama laba dhegoodoo kala jeeda aad leedahay, ama laba lugoodoo midaba meel ku taalla aad leedahay, ama laba gacmood. Macnaa tarkiibka Ilaahay kuu sameeyey quruxda badan maahine, si kaloo dhan oo aad tasawurata iminka waxay noqonaysaa si qaab xun bay noqonaysaa. Marka taasi waa aayad aynu ku garan karraa Alle subxaana wa tacaala, oo markaa mihnadan aynu ku jirra ee aynu wax ku baranayno aynu markaa cibaado ka dhigi karno, Ilahay aynu ku caabudno subxaana wa tacaala. Leanna cibaadadu waxay shamilinaysaa xayaatada oo dhan, oo fi salaati cibaada wa fi lcamali cibaada, macnaa waxa weeyaan wa fi tacallumi cibaada. Macnaa waxbarashadii lafteedii marka aad baranaysay cibaaday noqonaysaa. Maalinta qiyaame Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa abaalmariyo, oo macnaa qaraxnimada hadda uu maamuluhu sheegay waxay kaga bixi kartaa, aniga nadariyadayda gaaban, in cab maaragtay waxbarashadii iyo wixii aad baranaysay qasadkaagu uu noqdo inaad Ilaahay ku barato subxaana wa tacaala, inaad Ilaahay ku barato uu noqdo. Oo atibo waaweyn oo iminka caalamka laga yaqaanay ayaa waxay ku islaameen shay yar oo macnaa waxa weeyaan jirka insaanka ayay ku islaameen, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu diinta macnaa waxa weeyaan ugu soo hanuuniyey. Qisas badan aad iyo aad u fara badan baad internetka ku aragteen oo arrintaa ku saabsan, atibo waaweyn oo caalamka laga yaqaanay oo markaa markay arkeen maalan atibaa'u alajinna ama uur ku jirta iyo atibada macnaa waxa weeyaan ka shaqaysa ee la socota janiinka iyo abuurkiisa siduu u abuurmo, dowraadka ama maaragtay uu maro ilaa uu qof dhammaystiran ka noqonayo. Atibadaasi markay macnaa cilmigan hadda uu soo baxay, dee qofkii waxa iskaanka in lagula socdo oo la arki karayo oo combyuter la saari karayo, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka sheekeeyey 1400 sannadood ka hor oo aan la haysanin wax raximka lagu arko iyo wax lagu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Yaa u sheegay in markaa uu qofka insaankii uu maro atwaartan kala duwan oo weliba si daqiiqa uu u sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo qofkan insaankaa an yakuuna nutfatan uma calaqatan uma mudqatan uma cidaaman uma yuksa alcidaamu laxman uma yukhlaqu khalqan aakhar, fatabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqiin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka sheekeeyey qofkan sidii loo abuuray oo weliba tafsiila oo faahfaahsan siduu u marayey. Culamaul ajinnana markay arkeen arrintaas, rag badan baa ku soo maaragtay hanuunay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku hanuuniyey. Ilahayna de qofka wuxuu doono ayuu ku hanuunin karaa. Wa fii kulli shayin aaya tadullu calaa annahu waaxid. Shay kastaba Ilaahay subxaana wa tacaala aayad buu ku leeyahay muujinaysa, aayaddaa ka muujinaysa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo jiritaankiisa iyo weynidiisa iyo cadamadiisa. Tabiibku markuu yahay macnaa qofkii macnaa jirkiisa tabiibayey, marka ay geeridu ku timaado ee ay noqoto tabiibkii laftiisii inuu xanuunsado oo ay noqoto markaa inuu macnaa waxa weeyaan dee calaamaatulmowt ay ku timaado qofkii tabiibka ahaa, yaa tabiibaya? Ma tabiib kalea loo keenaya? Waxaa la odhanayaa hebel ha tabiibe ha loo keeno? Maye, lama keenayo. Waxaa la arkayaa saacaddan inaanu saacad tabiib uu wax ka qaban karo inaanay hayn. Arrintaas soo maaha arrin mushaahad oo aan arkayno oo inoo muuqata oo habeen iyo maalin aan arkayno? Way inoo muuqataa, aan arkaynaa. Walidaalika Abubakar radia Allahu tacaala canhu markii geeridu kusoo xaadirtay, inantiisii Caaisha radia Allahu tacaala canha ayaa abyaad soo daliishatay oo ay ku sheegayso qofku marxalad walba ha soo maro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu la soo saaxiibay, wuxuu noqday khaliifkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu soo maray macnaa waxa weeyaan waxyaabo badan oo fiican. Marka waxay tidhi Caaisha iyadoo arrintaa xasuusanaysa oo aabbaheedna uu yahay: maada yugni altharaa'u can ilfataa idaa xashrajat yowman wadaaqa bihi sadru. Marka waxay tidhi Caaisha, muxuu u tarayaa, bay tidhi, haninimadu maxay u taraysaa qofka haddii maalin uun ay sida noqonaysa arrintiisii oo intay geeridu kusoo xaadirto macnaa laabtiisii cidhiidhyamayso oo marka adduunyadii uu ka tegayo? Nacam. Marka Abubakar radia Allahu tacaala canhu wuxuu yidhi macnaa waxa weeyaan laa taquuli dalik, sidaa ha odhan Caaishaaye, waxaad tidhaahdaa macnaa waxa weeyaan sakratulmowtkii baa timid, wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Sakratulmowtkii iyo geeridii baa timide, taasina waa wixii qofka insaanka o dhami uu ka cararayaye, taa ha odhane waxaad tidhaha xaqii baa yimid. Markaasaa waxaa lagu yidhi macnaa waxa weeyaan ma kuu doonaa tabiib, Abubakarow, ku tabiiba, dhakhtar ma kuu raadinaa? Markaasuu yidhi altabiib huwa aladii amradanii, tabiibkii waa ka xanuunka igu keenayba. Marka Allah buu jeedaa subxaana wa tacaala. Marka Allaaba de xanuunkan keeno, xanuunkanna waa kii dhimashada, marka cid wax ka qaban karaysaa ma jirta buu leeyahy. Waana aayad macnaa waxa weeyaan hadday tahay culimada tibiga iyo weliba iyaga aada u khusaysaayo, dee markay abdaanta baadhaan culimada tibigu waxay ahayd inay ogaadaan waxaan qofku markuu dhinto waxaan uu waayayo ee meesha ka baxaya inay ogaadaan bay ahayd oo cilmigooda uu gaadhsiiyo inay ogaadaan. Ilaan qofkii markuu ruuxdu ka baxda ee uu dhinto jasadkiisii wax iska bedelay ma jiro, jasadkiisii wax iska bedelay ma jiro. Marka weli dhawaatana waa la garan laayahay ruuxdani waxay ka samaysan tahay iyo siday u shaqaysa iyo siday jasadkan ula xidhiidha iyo waxay qaabilsan tahay iyo atibadu ma yaqaanaan, mana isku daaliyaan. Xataa amraadda iyada ku dhaca ee ruuxda ku dhaca atibadu noocay doonaan ba aadaane ma yaqaanaan, oo waxay idhahdaanuun waxa weeyaan tibigan waa tibi khaasa, dad gaara yaqaana, annaguna ma naqaano. Maalan masul jinkoo kale waxaa ka yimaada amraadda ka timaada ama sixirka ka timaada ama isha ka timaada. Miyaad maqasheen dakhtar ku takhasusay oo ku takhasusay amraadda ay keento? Macnaa ma isha marka ma sheegayo dee isha wax lagu arkayo, laakiin waxa iyaguba evil eye ay u yaqaanaan ama waxay isha sixirka u yaqaanaan, macnaa waxay diimaha unbay kusoo celiyaan oo idhahdaan diimaha arrintaa garanaye, annagu ma garanana idhahdaan. Marka waa cajsiga Ilaah wuxuu tusayaa awooddoodu iyaga inta leeg tahay iyo sida u yar tahay. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala mawduuc waa mawduuc ballaadhan, xaqiisana ma siin karo waktiga yare kooban.
Laakiin wuxuu u baahan yahay mawduuc insha Allahu tacaala u baahan in la joogteeyo oo had iyo jeer lagu soo celceliyo, oo arwaaxda iyo ruuxdan iyo qidaageeda ruuxiga lagala hadlo, mihnadan qiimaheeda laga hadlo, akhlaaqiyaadkeeda. Macnaa waxa weeyaan imika in yar baan ka sheegnay oo aad iyo aad u kooban, laakiin de culimadu waad aragteen oo waxay ka alifeen mu'alafaad. Haddii la mu'alafaadkii la wada akhriyana wax la wada koobi karaya maaha, laakiin haddii la joogteeyo oo maalin walba si gaara akhlaaqiyaadkaas weliba macnaa waxa weeyaan looga hadlo, mid mid looga hadlo, akhlaaq walba maalin la tarkiisiyo, ammaanada iyo sida ula xidhiidho maalin si gaara looga hadlo, sidqiga iyo siduu ula xidhiidho mihnadan si gaara maalin loola hadlo, macnaa waxa weya raxmadda iyo sida ula xidhiidho, waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan yihiin mid walba si gaara in maalin si gaara loo siiyo, oo mawduucaas haddii shahri laga dhigi karo laga dhigo, si markaa loo wada kala faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Aad baan idinku mahadnaqayaa dhegaysigiina fiican. Wixii ay naftayda kusoo dhacay waxaan iska khawaatirun bay ahaayeen naftayda kusoo dhacay, laakiin wax icdaad akademiya aan usoo sameeyo oo aan soo diyaariyey ma ahayn. Waxay uun maaragtay waxyaaba badan oo igu soo dhacdhacay unbaa jiray. Markaa wixii aan gefayna waa naftayda, wixii aan nasiibayna waa Alla subxaana wa tacaala fadligiisa. Ilahay baan ugu wada mahadnaqaynaa. Ilahayna subxaana wa tacaala waxaan idin baryayaa inaad noqotaan aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Anna waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala baryayaa in miisaanka xasanaadka waxaa intaa yar Ilaahay uu ii saaro oo Ilaahay subxaana wa tacaala inagu wada barakeeyo. Jazakum Allahu khayr, wasali Allahuma ala sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam.